Ninka oo xadaaya xoolahaas dadka masaakiinta ay leeyihiin waa dembiile. Dembiga uu leeyahay iyo intuu la eg yahayna Sheekh Khayr Allaasi waa noo sheegay. Laakiin halka oo arrin oo inaan ku dara aan rabo waxay tahay ninka ka celi karay ee ka celi waayey, ninka ka celi karay oo ka celi waayey, inuu asaguna uuna ka dembi yarayn.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhagaha ka furaystay, diiday inuu u naxariisto dadka shacabka ah ee degmada Yaaqshiid lagu weeraray. Waa habeen saqdhexe, waa dad waayeello ah oo qaarkood xitaa aanan si wanaagsan waxba u arki karin. Waa lugaynayaan. Ciidamadii dowladda ayaa qoray la daba taagan, ma fadhiisan kartaan, horay u socda ilaa iyo Gubadley, ilaa degmada Yaaqshiid waxaa socda dad barakacaya ilaa iyo xilligan. Ciidamadii dowladda kuwa aanan Yaaqshiid joogin waxay dhacayaan dadkii shacabka ahaa ee Yaaqshiid ka cararay. Naxariis ma jirto. Qofka raba inuu maanta taageero Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sawirkaas eeg, waa laba qoys, qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskii laga barakiciyey degmada Yaaqshiid. Xaaladda caasimadda, wixii ka dhacay degmada Yaaqshiid ayaan dul istaagi doonaa, iftiimi doonaa hadduu Alla imo. Xalay 3dii habeennimo ama 9 saac oo habeennimo ayaa cagaftii Xasan Sheekh waxa ay ku dul habsatay dad shacaba. Dadka halkaa degan waxay u badan yihiin beesha uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo jeedo. Qofka damiir laawaha ah ee maanta Xasan Sheekh ku taageeraya dulmiga, kolley hadduu xitaa qabyaalad ku taageerayo, waxaa hor yaalla dadka maanta la dhibaateeyey in ay isaga ku qabiil yihiin. Madaxweynuhu maalintuu Tarabuunka barakicinayo, Habar Gidiraa lagu xumaynayay. Maalintuu Dayniile barakicinayay, Murusadaa lagu xumaynayay. Laakiin qofka Xasan Sheekh qabiil ku taageersan ee hoose ee Abgaal, bal Warsangeli, agoonyar, Harti Abgaal oo aan kala miirnayn, Wacbuudhan iyo Wacaysle ayaa cagta degmada Yaaqshiid la mariyey, maxaad ku difaaci doontaa? Waxaan xusuustaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo masaajid taagan oo tuuganimada ka waaninaya dadka Soomaaliyeed.
Ninka oo xadaaya xoolahaas dadka masaakiinta ay leeyihiin waa dembiile. Dembiga uu leeyahay iyo intuu la eg yahayna Sheekh Khayr Allaasi waa noo sheegay. Laakiin halka oo arrin oo inaan ku dara aan rabo waxay tahay ninka ka celi karay ee ka celi waayey, ninka ka celi karay oo ka celi waayey, inuu asaguna uuna ka dembi yarayn. Leanna marka oo annaga mas-uuliyadda iyo xataa ka sokow laga yimaado, muwaadinka caadiga ah ee wiilkiisa, mid walaalkiisa, midkuu adeerka u yahay, midkuu abtiga u yahay oo arkaayo ee dhowr boqoloo dollar mashaarkiisa uu yahay, laakiin daara dhisanaayo oo arkaayo, inuu la hadlaa ku waajib ah. Haddii Alla cabsidiisa ay qalbigiisa ku jirtaahi, kuma dhiiradeen inuu xado xoolo ummadda ka dhexeeyo. Islaanta IDP-ga ah oo soo barakacday oo ama Shabaab soo barakiciyey ama baahi kaloo adduunya ay soo barakicisay, midka jiran ee daawo gadan la, midka maxaanku idhaahdaye agoonka ah ee aabbihiis u dhintay, oo laga yaabo aabbihiis inuu u dhintay asagoo weliba maxaanku idhahdaye mas-uuliyad caama iyo dan sabafal ku jira in daraaddiis uu ku dhinta laga yaabo, islaanta waayeelka ah ee cutushka ah ee maxaanku idhahdaye aan awoodin inay daawadii maxaanku idhahdaa isbitaalka ay tag. Yani fiiri dadka iskale horta xoolaha waxaasi dowladdaa laga rabaa agoonka inay xanaanayso, waayeelka inay muxuu ahay qaanayso, kan baahan inay baahi tirto. Laakiin maxay ku baahi tiray dowladda? Lacagta aad xadow haysidood qaadanaysidood daaraha aad ku dhisanaysidood ku dalxiis tegaysid waaye. Lacagta ay dowladdu ku qaban lahayd waxaasoo dhan. Haddii marka adiga lacagta aad qaadato, dowladdu maxay qabane? Maxay wax ku qabane? Waxaan qabaa in arrintaasi nimanka dhallinyarada ah ee wax xadayo bas inaanay ku sinayn. Carada Alla iyo ciqaabteeda kuma sinna kan beesada qaatee jaabka gashta bas kuma sinna. Walaalayaal, xisaabaadka waad aragteen, malaayiin doolar ayaa maqan.
Kuwa weli qiil u raadinaya dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku doodayaan Xasan Sheekh magaciisa la dhaamayaa, dadka dhibaatada ku haya shacabka ee dhulboobka wada Xasan Sheekh kuma jiro, dadka hooseeya ayaa arrintan wata iyo wixii lamid a.
Ayaga ku dhowdana su'aal baa dul hoganayso: diyaaradda F-16 amarka Xasan Sheekhay ku shaqaysaa. Wasiir ama shaqaale madaxtooye oo diyaaraddaas adeegsan kara ma jiro. F-16-kii Yaaqshiid maanta lagu argagax gelinaya ma kaa dhegaysanaya Xasan Sheekh? Ma oga haddaad i tiraahdo. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda ku xiran ee xagga baraha bulshada, Facebooka Balwaan Show, oo aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Aad baan idiin salaamayaa. Kusoo biir pagekan, follow garee si aynan kuu sheegin barnaamijyada xagga Facebook aad iga daawan karto Balwaan Show oo aad hadda iga daawanayso. Dhammaantiin soo dhawaada. Horta Soomaaliyeed, waxaan maraynaa meeshii ugu adkayd. Waxaa iga soo dhow oo wallaahi ah, inkastoo ummadda Soomaaliyeed 100% ay tani aaminsan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax naxariisa uu leeyahay haba yaraatee ayna jirin. Naxariis la'aanta Madaxweyne Xasan Sheekh, xalay dad shacab oo sharci darro lagu weeraray, gurigii ay deganaayeen laga barakicinayo, ayaana haddana wax isxaana loo samayn. Falkii Yaaqshiid ka dhacay iyo degmooyin kale oo gobolka Banaadir ka mid a, gaaladu xitaa ma samayso. Qof islaama oo Soomaaliyeed oo aad garanayso inaad ku samayso iska daaya, gaalku ma sameeyo qofka bini aadanka ah. Dad waayeello ah ayaa xalay laga soo kiciyey guryahoodii. Cagaftu 2 daqiiqay kuu jirtaa, guriga ka soo bax. Qaarkood xitaa si fiican waxba uma arki karaan. Qorayaa lala dabagalay. Ma istaagi kartaan, hore u soco. Ma istaagi kartid, hore u soco. Yaaqshiid qaybta Hilwaa baa la dhaafsiiyey. Waad ogtihiin waddada kala qaybisa Hilwaa iyo Yaaqshiid, waa lagaa tillaabinaya. Qaybta Hilwaa baa lagu geynaya, Yaaqshiidaa lagaa tillaabinaya. Waddada weyn ilaa iyo gobollada dhexe waa lagaa tillaabinaya qaybta Hilwaa. Markii lagu gudbiyo, waa habeen saq dhexe, ciidamadii dowladda ee Hilwaa ku sugnaa ayaa ku baaranaya. Haddana wax alla iyo wixii ay haysteen shacabkii degmada Yaaqshiid ciidamadaa ka furta. Markaasoo kalena wax dacwada oo aad gudbi karto ma jiro. Waxaa la amray kaamirooyinka degmada Yaaqshiid iyo u dhow in dhammaanba la damiyo weerarka markuu bilaabanaya, si aan loo helin wax dukumiinti ah silca iyo dhibaatada shacabka loo geysanaya. Laakiin dad shacab ah ayaa sawirro iyo muuqaallo meediyaha u qaybinaya. Xasan Sheekh naxariis darradiisu meeshii ugu xumayd bay ay maraysaa. Qofka aan damiirta lahayne maanta Xasan Sheekh ku taageeraya dulmigan, ma garanayo iimaankiisa waxaan ku qiyaaso. Madaxweyne Xasan Sheekh oo masaajidka hadlaya ayaa hadda ka hor wuxuu sheegay tuugga in laga wanaagsan yahay, tuuganimadu ay tahay wax qalada. Wuxuu noo sheegay tuuganimadu in ay tahay dembi aan haba yaraatee la iska saamixi karin. Halkaa markuu marsiinayo wuxuu yidhi tuugga waxaa ka daran qofka awoodo inuu ka dhiciyo oo ka qaban waayo. Hadda taageerayaasha Xasan Sheekh waxay ku doodayaan madaxweynaha dembi ma laha, dhulboobkana isaga ma aha, yaa waaye kuwa ka hoos shaqeeya. Waa yahay, isagu marka muxuu noqonayaa? Masaajidku ka sheegay, wuxuu yidhi tuugga waxaa ka daran qofka tuugga ka qaban waaya tuuganimada. Haddaba Xasan Sheikha tuugga ka daran marka, ilaan waxaad tiri mogta Xasan Sheekh ma aha. Waxaad iigaga sheekeynaysaa qolada madaxtooyada ka shaqaysa, wasiir hebel, ina hebel hebel, wasiiru dawle, shaqaalahaas ayaa dhulboob ka wada. Xasan Sheikhaa soo koobay marka, wuxuu yidhi tuugga waxaa ka daran qofka tuuganimada ka qaban waaya. Hadduuba Xasan Sheekh tuug ahayn, hadduu tuuganimada ka qaban waayo kuwa la shaqaynaya, soo isaga kama darna? Midda kale, dadkan maanta waxay ku doodayaan wixii Yaaqshiid ka dhacay Xasan Sheekh ma oga. Diyaaradda F-16 cid aan madaxweynaha ahayn ma amri karto. Diyaaradda F-16 madaxweynaha mooyaane cid kaloo amri karta ma laha. Ma kaa dhegaysanayaa marka F-16 waxaa amray shaqaalaha dowladda mid ka mid a? Aqligu ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo. Wixii ka dhacay degmada Yaaqshiid iyo degmooyin kaloo gobolka Banaadir ka mid a waa foolxumo, taariikh foolxun, qiilna loo heli maayo. Adoo taageersan ama lacag ku taageer oo bil kastaba lacag ha lagu soo diro si aad qiil u keento, ama qabyaalad ku taageer, Madaxweyne Xasan Sheekh dhiiquu lugaha la galay. Si kastood isugu daydo inaad ka saartana kama saari kartid. Dad masaakiina gurigii ay deganaayeen barakicin, argagaxgelin Villa Soomaaliya anigu garan maayo.
Waxa ay ka faa'iidayso arrintan waa foolxumo inteeda la eg. Maanta qoyska la barakiciyo, inkastoo reer Muqdisho la yaabanahay, habaarka reer Muqdisho maba soo baxdo. Dadka shacabka Muqdisho ku dhaqan qofkay habaaraan maba ka soo baxayaba habaarkaas. Weli Xasan Sheekh Maxamuud uma jeedo wax aan ku qanco oo aan dhihi karo allaylehe nafsigii shacabkaa ka soo baxay. War habaarkiina meel dheer ma gaara miya reer Muqdisho? See wax u jiraan? Oda waayeela oo xalay sida loo gelayay qoray baa inta dhabarka laga saaray, sooma jeesan kartid, xataa waxba ma arkay. Askariyaa daba taagan, maruu qorayga afka uga dhufanayo, qorayga afkiisu ku dhufanaya, mar laado la daalaya, kala daalaya, odaygiyaa iska kufaya. Silaca shacabka caasimadda haysta, wallahi waxaan leeyahay Allow sahla amuuraha. Bal wixii soo kordhaa xaaladda taagan isha ku hay pagekayga Facebook Balwaan Show. Mar walbana waxaad kala socon kartaa barnaamijyada aan soo gudbiyo. Nabadgelyo.